Eed iyadan ku xumo oo akhyarayaan eed mayba waayan lijiradi mayba haytay. Lanko Al-Shabaab ay ku tirsanayay oo mayba waaye galay galay hoo usu dhimada oo lama berilay dowladda maaragtay isu ku tirsanyi. Hoob usu dhimada mayba waaye aas qaran ah loo sameyna hebel waa wadaniya lere. Buugweynagoo madaxtooyada la dhaxdhike ee meelan iska seede aas qaran alan suubiye. Jenaraal Ibrahim Yarow Siyaad Barre ilaa hadda dowladda la shaqeeyay, dowladaan shaqeeyay, weli jeeni Shabaab hormanagana lanka oo bini'aadan ee onka masaakinsan mada kale ahaa macnaha bini'aadan ahaan lan ixtiraam badan oo afjay warshay qaylidjay iyonay doojeedan dhigan abooshar oo malan hayne hayshib isku eh qunyar socod eh xadgudub kasta ay kasuubiyoy walkasta ay kuusoy lama isku af gaaban dowladnimo iyo nidaam iyonay la dagaalamo Shabaab lay kasoo hay lanki amuudi Ilaahay naxariis hataa isku dhaafa dad kaleed isku dhaafa lanki lan bini'aadan ee hankiigi oo mayba waaye garaabadiis haay oo walaalshay inti hiraabtun oo halay isu dhimadiisoogi siyasa madihayti tikadaha goosadi Jabuuti hambahi waa Ilyaas maxaysada wasiir Jama wasiirkii gaashandhigu usiin islama sawirinyin hadhikaay aragaay eedeedan ku xumo habaalisa seedu wayti janaasiisa hakatukud wayti meela seedu wayti inti ada masawirgeeda haqaadato news hadda kor wadaayaha jirna saaxiibka Ilaahay naxariis adeertaana may baan aragay jees jeesaan aragay ana kaasay eedeedan ku xumo adalay ma ah lamaadinlay ma ah Aadam garam garam gudaado marayhange ho dhimata mayba waaye mise ogaadanga dhimata mise mayba waaye galay galay oo kale ho dhimato aniga buugiyaa la iga hormarin janaasada number one kaasiida iyoonay tuugdu una dhiiban una inay goroyo leeyin saf saf ka hore janaasada ka tukudayaan buugga oo meel ka number one asoo qorayaan umuto kale iyo onku horey walaalsho mada dhimadoona maseedayaan hamarley roogaan makase kor eedeedaan ku xumo xildhibaanadii oone 77 xildhibaana lena 40 xildhibaana lena intaa ka wasiira lena oona intaa ku baxe Digil Mirifle may baha ka aruurtay oo ko Saalax Shariif Siidkey Mukhtaar Robow iyo Shariif Hasan oona dadki oo kaleed oone Ibrahim Yarow haanle walaalnyoje eyna haanle garaabe eyna haanle Digil Miriflaha Digil Mirifle kala hamar murooga miya oona xildhibaanadii kaleed oona wasiiradii kaleed oona musharaxiintii oona jinnigii oona gashankii isindhag oona ila ka gobada adoo ashara oo meelun oo roog oo bini'aadam unka noolayne lan roogan lahayn hataa howsan dadka dhimada 200 qofa ugu yaraan ha fadheedas runtii mayba aragaase lan mas-uula dhimadi onagoo shalmay gaarad mayba aragaaye abwaan hebel la lahaay waaba naftirkay waaba shaki lankaniyo mayba igalay lankun boqol horwa mise hadamua mise haraawa mise ay mayba aragay 2589 iyo dibid iyonay dalka walaagay reebun arooy kulli jooley Ilaahay naxariis abwaanka wadaniyu ahaa Ilaahay naxariis kulli jooley wallahi reebungaan maleeyay General Ibrahim Yaroo dhimadee leere si kasta haato eed iyadan ku humo Ilaahay naxariis laakiin mayba waaye waa ma aragahay manaa qaran Soomaali ma aragahay eeda midooba oo ku hordhimad hata mayba laku yaaba bariyey Mukhtaar Robow iyoonay Shariif Hasan bes intin seedan Robow kulli sheego oo ku dhimad mayba laku yaabe Shariif Hasan iyoonay iyo haliinko kale le inti seedan iyoga bay nisfadaan mayba ha xasuusaday amaan dhoore maalinta siisun roogi mayba ha qoray innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun weeray taleefona an diray innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun Digil Imrafliha qoray lanwiinga dhimaday mayba kaleedin update mihidiisanan warsan weer adeer in waran nabad ma aha bismillahi rahmaan rahiim ay dhimaday yari markaas mayba yari Digil Mirifle dhimaday wah Ma xawaala teere Digil Mirifle oo dhimiday maylika jeed ay dhimiday la mas'uul ay dhimiday maya Digil Mirifle dhonga dhimid oo dhimadan ay eri yo ta'siyeeyahay fahmu waayana sheekada isku dhaaf. Marka mayba waaye dad oo dhimadaya ana una dhon mayba waaye injarna nafban lahayna nololan lahayna dhiigan lahayna waldam haanoo la isku yira shib, haanoo la tume shib, haanoo la hogda shib, haanoo la hafufogsada shib, haanoo isbartiimada hamar cayaari la dheeleleera isbartiimada iyo shileediyo laha ku oo shileediyo laha ku bursada shib, haanoo hamar la katumay jug ha langa dhimade lanseedaw male langantaasiyew male lanku qiib kalaw male lanku maadiri kudow hooba dhimada kulli jo. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Hooda weerta tamay bakaliya isu taasii korahay isu taasiyeeyahay ay dhimadi lanko kaleed lansho ho dhimadona makasaayam mata dadki dhongan aragi Mukhtaar Robow iyo maaragtay sheegada Shariif Hasan iyo Saalax Shariif Siidkayley taasiyada Ibrahim Yarow generaalkii umadiyo roogan aan aragi yaabi Sheed Midoobe oo kay wadanka kumaganya roog Ilyas oo kay tikada in kohonga lahay siyasa ya Jabuuti in jeed Jama oo kay roog waaba taasiyadii baxdhiki hamarna roog xildhibaanadii oo 77dii oonay Baydhabo maseedo korana lahay oone kulli joo hoteladii oo inta deganyin rooga haani mucaaradkii oone rooga haani ninay kiyaayan oone rooga istaafurlah oraa lahada Abwaan Tarasha hilmaamiyusiin Abwaan Tarash kheer ilaahaysi Shariif Hasan Saalax Shariif Siidkay Mukhtaar Robow afartaas lan hayna iyoonay afar qof oonay askar e oonay insheegada ilaa waa ilaa miidkun haqaada la erin hayne Xasan Sheekh aragdeena, Ciidan Midoobe aragdeena, wasiirka gaashaandhig aragdeena, wasaarad kale aragdeena. Marka ilaahayna naxariisa marka ay isnoojine maaragtay dad yooba naf an lahayne dhiig an lahayne in isku damqadaane in iska naxariisane in iska gurmadaane wal jara eba mihini. Marka hawn lankaan oo dhimaday bahata safayli inin duu kor Farxaan Qaroole dhimaday leer shel ada inta ka jarta ka fiiriyahay maalinta dhongo ooyasi siyad mar macnaha inteed wal hanqorna iska aalas wallahi wadaniyahay wallahi megalahay wallahi geesihay ada lahayti shabaab ahaada jar Ibrahim Yarow may hay si kasta haato eedan ku humo eedan ku taasiye ilaahayna naxariisa inta dhimata ilaahay naxariisa. Marka eedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.